Xiddiga weyn ee reer Argentina Lionel Messi ayaa kooxdiisa Barcelona u sheegay in xilli ciyaareedkan ka tagayo naadiga Barcelona. Lionel Messi ayaa da'diisu tahay 33 jir, cimrigiisa ciyaareed oo dhan kusoo qaatay Barcelona, ayaa ku dhawaaqay go'aankan oo aanan marna laga filaynin. Waxa uu kooxda ka codsaday in si dhaqsiya loogu fasaxo oo weliba bilaash ah. Barcelona ayaa kala daahin jawaabteeda, waxayna si degdeg ah ugu sheegtay Lionel Messi inaanan marna u ogolaan doonin inuu si bilaash ah kaga tago kooxda. Inkastoo uu laacibkan wax badan usoo qabtay, haddana Barcelona ayaa ka fikirayso dhinaca ganacsiga markay timaado inuu ka tago xiddiga ugu wanaagsan dunida, mana ogolaan karto inuu bilaash ka baxo maadaama lasoo dhaafay waqtiguu heshiiskiisa u ogolaa inuu si bilaash ah ugu bixi karo kooxda. Barca waxay 8-2 ku garaacday Bayern Munich rubuc dhamaadkii horyaalka Yurub ee Champions League 16-kii bishan Agoosta. Messi oo lix jeer ku guuleystay biladda ciyaaryahanka adduunka ugu wanaagsan ee loo yaqaano Ballon d'Or ayaa kulankiisa ugu horreeyay Barcelona u sabtay sanadii 2004-tii, waxaanuu koobka Champions League ku guuleystay afar goor. Qandaraaska uu naadiga kula jiro ayaa ku eg dhammaadka 2021-ka, waxaana la filayaa in goordhow kulan qaataan maamulka kooxda. Waxaana jira warar sheegayo in waxa kaliya ee Messi lagu qancin karo ay tahay in madaxweynaha kooxda Josep Maria Bartomeu uu iscasilo, sidoo kalena la qabto doorasho degdeg ah, balse Messi ayaa u muuqdo qof gaaray go'aankiisa ugu dambeeyay aan sina lagu qancin karin. Kadib markii la baahiyey warka in Messi uu ka codsaday in la fasaxo oo ka tago naadiga, ayaa garoonka Camp Nou ee Barcelona waxaa soo buux dhaafiyey taageerayaasha oo ku mudaharaadayo maamulka kooxda, iyagoona taageero u fidinayo laacibkooda. Waxa uu Barcelona kusoo biiray isagoo 13 jir ah sanadii 2000, xilligaasi uu kusoo wareegay naadiga Newell's Old Boys ee dalkiisa Argentina. Tani intii markaas waxa uu dhaliyey 637 gool 730 ciyaarood uu saftay Barca. Waxa uu kooxda kula guuleystay 34 koob oo waaweyn oo ka mid ahaayeen 10 horyaalka Spain ee La Liga iyo afar koob ee Champions League ah. Waxa uu dhaliyey goolashiisa ugu badnaa ee laga dhaliyo La Liga, 444. Waxa uu noqday ciyaaryahanka ugu bilada badan marka laga hadlo Ballon d'Or-ka. Waxa uu 2012-dii noqday ciyaaryahanka ugu goolasha badan dhammaan tartanada kubadda cagta ee caalamka, isagoo shabaqa ku hubsaday 79 gool. Waxa uu ciyaaryahanka keliya in ka badan 40 gool dhaliyey 10 xil ciyaareed oo isku xigta. Waxa uu haystaa goolasha ugu badan hal koox oo laga dhaliyo Champions League. Dhegeystayaal, wararka xiisaha badan ee ciyaarahana way noo soo socdaane, fadlan noo saar kanaalkeena subscribe, lana soco suuqa kala iibsiga dhowaan aan soo dhigi doono channelkeena Mandera Post.